Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ah xuska sanad guurada shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Siraaj Sisaaq, xubno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana munaasabadda aaladda Zoom-ka kaga soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasoo madaxda iyo bulshada reer Hirshabelle hambalyo u diray. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdifataax Qaasim iyo Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Deeriye ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Ugu horeyn waa isaga hambalyeynaynaa sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle ee ugubka ah, waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala sanado barwaaqo ah iyo maalmo bashaasha insha Allah hadduu Ilaah iraado.
Waxaan jeclahay inaan si gaara u xuso munaasabaddan walaashay Luul Araweelo Kulmiye Farxiyo Aadan. Hirshabeelle waa ogtihiin in haweenka iyo doorkii aad ku lahaydeenna waan ognahay. Caawaad haysataan hoggaankii Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha kootadii ka dhameeyey.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Siraaj Sisaaq ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Annaga waxaan diyaar u nahay 28 musharax, sidaad ogtihiin adduunyadoo idilna ay la socoto, qof walbana uu nagu ammaanayay. 28 musharax aan waxaan ka dooranay baarlamaankeena sharafta leh. Runtii caawa inaan inta ugu mahad celiyo aan rabo, 8 xildhibaanaan ka dooranay.
Caawa waxaan rabaa inaan la qaybsado farxaddan ummadda u abtirsata Hirshabeelle ee degan kuna nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka sheekeeyay munaasabadda muhiimadda ay u leedahay bulshada reer Hirshabelle.
Waa mahadsantihiin baarlamaanka Hirshabeelle oo sagaalka iyo sagaashanka iyo sagaalka ahay oo guddoonku u horeeyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan idii hambalyayna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celina, sharafaad leedihiin, sharafka Hirshabeellaad ilaalideen, sharafka baarlamaankaad ilaalideen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda reer Hirshabelle, waxaana ugu baaqay in laga shaqeeyo midnimada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runtii caawa waa caawo aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa garan kartiin cunug jira 5 sano wuxuu qaban karo iyo itaalkiisa wuxuu la egyahay. Dowladda Hirshabeelle waxay jirtaa 5 sano, laakiin bilcaqsigeeda sidaas si aan haynay u shaqaysay. Runtii 5ta sano wax muuqda ayaana la qabtay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.